بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 38aad ee suurata Muxamed. Waa aayadda suuradda ay ku dhammaatay ama ugu dambaysa. Intaynan aayadda tafsiirkeeda gelin, waxaa jirtay aayad aynu soo dhaafnay oo akhrintii markaan aqrinaynay aan si khalada ugu dhawaaqnay ereyga ugu horeeya. Aayadda falaa tahinuu wa tadcuu ila asalmi wa antum alaclown. Aayaddu waa falaa tahinuu, qiraa'adiina walaa tahinuu baan akhriyay markii aan akhrinayay. Marka taas nin lagu baraarugo, aayaddu waa falaa tahinuu. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haa antum, idinku, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow, tudcawna waxaa laydinku yeedhayaa, laydinku baaqayaa, litunfiquu inaad bixisaan xoolihiinna ku bixisaan fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa inaad ku bixisaan baa laydinku yeedhaya. Fa minkum waxaa idinka mida man yabkhalu, man duul oo yabkhalu ku bakhaylaya xoolihii oo ceshanaya. Waman yabkhal, qofkii bakhayla oo xoolihii bixintoodii ku bakhayla, fa innamaa yabkhalu wuxuu bakhaylay can nafsihi, naftiisa danteedii buu ku bakhaylay oo isagaa waxa isu diiday. Wallaahu allana alghaniyu waa midka ka kaaftoon ka deeqtoon kayrkii. Wa antum idinkaana alfuqaraa'u kuwa u baahana alle. Wa in tatawallow, haddii aad jeedsataan, ilaa daacadiisa ka jeedsataan, amarkiisa qaadan weydaan, yastabdil wuxuu idinku bedelanayaa qowman qowm khayrakum aan idinka ahayn, huma laa yakuunuu ma ahaan doonaan amhaalakum idinkoo kale oo saaad u caasideen kuwaan caasiyeynin oo iyagoo ateecayuu Rabbi samaysana intuu idinka idin bedelo. Ilaah wuxuu leeyahay kuwanow, waxaa laydinku yeedhayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa xoolihiinna kula baxdaan oo sadaqaysataan. Taasaa laydinku yeedhayaa oo khayr idinku jira. Haddii saa lagugu yeedhay, khayr baa lagugu yeedhayaa, waa dariiq ila aljanna, saaad janna ku kasban lahayd baa lagugu yeedhayaa. Wax bixaso oo Ilaahay dartii ula bax marka lagu leehay. Qaarkiin baa markaa bakhayla, yabkhal, oo ficilkani xarfujar buu ku gudbaayo, waa la iska gooyey xarfujarkii, wuu bakhaylaa baa layidhi. Can iyo min labadaba wuu ku gudbaa marka, laakiin hadda waxaa layidhi waa bakhayla, wuu ceshtaa, yuu ka ceshtaa lama sheegin. Qofkii xoolihiisa holkii la bax la yidhaha diida oo ceshada, qofkaasi wuxuu wax u diiday waa naftiisa. Maxaa yeele ajrigii uu heli lahaa buu diidan yahay. War waxaan la bax, maya, ajri ma rabo wey, isagaa iska bakhayla. Marka sad iyo xad iyo nasiib jannadiisii ka mid oo maanta uu iibsan lahaa yuu diiday. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, waa kala bileeyahay Ilaahay dadka mu'miniinta naftooda iyo xoolahooda jannu kaga iibsaday. Marka jannadii baa la leeyahay qayb jannadii ka mid a kaalay qaado, maya uu leeyahay.
Kolkii qofka naftiisu yuu ku bakhaylay oo wax u diiday. Ilaahay waa ka kaaftoon yahay, waa ka maarmaa xoolihiinna Rabbi waa ka maarmaa, waa khani, waa ka kaaftoon yahay, waa ka maarmaa idinka iyo xoolihiinaba. Idinkaas Allah u baahan subxana wa taala. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi, dadow idinka Allah u baahna, Alla subxaanahu wa tacaala cidna uma baahno, waa khaniy. Haddii aad jeedsataan oo xaqii laydinku yeedhay oo sadaqadii iyo daacadii Alle ee laydinku yeedhay aad diidaan, Ilaahay wuxuu bedel qaada, hadduu doono wuxuu bedel qaadanayaa kuwaan idinka ahayn. Kuwaasina ma noqon doonaan idinkoo kale oo iyagu Ilaah bay ateecayaan. Haddaad Ilaah caasidaan oo amarkiisii iyo dacwadiisii diidaan, waxaa laydinku bedelanayaa kuwo idinka fiican oo qaata amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Istibdaal yaa laydinku samaynayaa. Waxaa ka mid ah ducooyinka allaahuma istacmilna walaa tastabdilna. Ilaahay ow diinkaaga noo isticmaalo, nawaafaq inaan noqono ducaat ila Allah iyo kuwa diinka u shaqeeya, hanaga bedel qaadan. Waa mansiib darro weeye. Ummad haddii Ilaahay inta uu naco oo bedelkeedu istibdaalkan waxaa laleeyahay waa istibdaal adaat ee maha istibdaal asifaat, yaati bikhalqin jadiid oo kale weeyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis baa la sheegay laga soo wariyaa inuu nabigu isagoo asxaabtiisa la jooga aayaddan la akhriyey. Marka nin saxaabi uu yidhi waa kuwii kuwana lagu bedelaya haddii aanu qaadan weyna amarka Alleh. Salmaan Al-Faarisi oo markaa meesha fadhiyey buu nabigu intuu gacantiisa saa ugu dhuftay yaa wuxuu yidhi kan iyo qoomkiisa weeye, waa reer Faaris. Reer Faaris dee way dhacday. Culimada hadda muslimiinta ugu muhiimsan, ama culimada xadiid ha noqoto, ama culimada tafsiir ha noqoto, culimada luqada ha noqoto, waa Faris wey. Fariska ma aha keliya Iiraane, waa dad dhulkii ugu culimada badnaa oo hadda inta badan gaaladu ay fasaadiyeen, laga soo bilaabo Afghanistan, jamhuuriyadahan iska soo go'ay Sovieti oo dhan ilaa Iiraan, waxaasoo dhan Faris laysku yidhaah. Marka culimada ugu badan sida Bukhaari iyo culimada ugu badna isagay ka yimid ugu waaweynaa, oo culimada xadiidka iyo culimadii luqada iyo culimadii tafsiirkaba iyagay ka yimideen. Kuwaas baa marka idinka kuwa idinka fiican baa laydinku bedelayaa. Kelimada haaulaa'ida ayadoo ka bilaabata antum, ha antum haaulaa, labada raabood bay labadaba aada u mashhuura bay leeyihiin mufasiriintu, in haada waa tanbiihe, antum taa in la mubtadaysto, ulaa'igana lagaga khabro, oo waa idinkan, ha antum idinku, haaulaa'i waa idinkan, oo qofka kolka la cananhayo waa ku kan, yacni saasaad samayso, mowqifkaagu waa sida kolka loola jeedo, war waa ku kan de adig, maana sidaad noqotay yani laga wada. Marka haa antum idinku, haaulaa'i waa idinkan, waa idinkan, waa yani wasfigiina siduu noqdo waa idinka. Waa maxay? Tudcuuna litunfiquu fii sabiilillah, waxbaa laydinku diiday, waxbaa laydinku yeedhay, waa diidantihin, waa idinkaas, saa in laga wado. Iyo in ha antum hada waa tanbiih, inta antumta la mubtadaysto, haaulaa'ina laga dhiga nidaa, xarfu nidihii maqan yahay, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, tudcoona jumlada lagaga khabro marka mubtada. Marka taas baan marnay hadda, oo ah inaan antum mubtadaysano, haaulaa'i aan nida ka dhigno, tudcoona jumladana khabar ka dhigno, oo macnuhu noqonaya ha antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, tudcawna waa laydinku yidhi, saa aan marka ku fasirno. Nacam. Ayadda marka isugeynteeda majmuuceeda macaanideedaasi waxayna tusinayaa ahamiyadda ay leedahay alinfaaqu fii sabiili illah. Qofku haddii uu wax bixiyana isagaa naftiisa ula baxay, haddii uu diido infaaqa iyo sadaqadana isagaa wax isyeelay, qayb jannadiisii ka mid ah oo uu qaadan lahaa buu diiday, wax yaroo adduunye ah iyo wax weynoo janno ah ku doorsan lahaa, isagaa marka khasaara ku dhacay. Haa antum idinku, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow, tudcawna waxaa laydinku baaqayaa litunfiquu inaad bixisaan xoolihiinna fii sabiilillahi, ilaah waddadiisa aad ku bixisaan.
Fa minkum waxaa idinka mid ah man duul baa idinka mid a yabkhalu bakhayla oo xoolihii layidhi sadqayso diida. Waman yabkhal qofka bakhaylo fa innamaa yabkhalu wuxuu ku bakhaylay oo ka ceshaday xoolihiisii can nafsihi naftiisa, jannadiisii buu inuu qaata diidan yahay. Wallaahu allana alghaniyu isagaa midka ka maarma cid walba ah. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u idinkaa waxaa tihiin kuwa u baahan alle ee baahanba baahiba ka abuurantihiin. Wain tatawallow haddaad ka jeedsataan daacada rabbi, yastabdil rabbi wuu idinku beddelayaa qowman qowm oo hayrakum idinkaan ahayn buu idinkaga bedel qaadanaya, wuu idinka bedel qaadanayaayo qof aan qolyo aan idinka ahayn buu bedel qaadanaya oo uu samaysanaya. Uma laa yakuunuu ma ahaan doonaan amhaalakum sidiina oo markaad idinku aad daacadii alle diidaan, iyagu daacada lama diidaya way ateecayaan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Suuratu Muxamed baasaa inoogu dhammaatay. Walilahi alxamdu walminna.